Waxaad samaynaysa koowaad ee cilaaj ahi wuxuu yahay in caqiido saxa aynu marka hore dadka baro, caqiido saxa oo Ilaahay kitaabkiisa adilo ku filan, hadday tahay adilo jiritaanka ku saabsan, hadday tahay adilo ku saabsan sidqu nubuwa, hadday tahay adilo ku saabsan qiyaamaha iyo adiladu u baahan yihin, hadday wax allaaliya waxaynu masale ka warramayno, ama ghayb ha haata ama shaahida haata, waxay doontaba ha noqoto, adiladeeda oo caqliya intaynan sharciga u tegin. Waayo Qur-aankan dadkii lagula hadlayay mabay rumaysnayn marka hore. Nebi Maxamed gaalu u yimi, soo gaala ma ahayn dadku? Dabeetana Qur-aan baa soo degayo, sidaa ku dhabaa la lahaa. Gaalkani qur-aannimo isagoo aan u rumaysnayn baa waxaa la tilmaamayay masaa'ilkani inay logic yihiin oo caqligiisa gelayaan, inay ka dhaadhicinayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo aakhiro jiritaankeedaba, isagoo gaalaa lagula hadlayay. Innaga waxaynu haysanaa Qur-aanka in dadka mu'miniinta lagula hadlo. Gaalka maxaa lagula hadlaya markaa? Maadaa wax kala keenaya? Ilahay Nabi Maxamed Qur-aankan buu u dhiiba, u yidhi: "Ku dheh, qul miidhani ku taalla, ku dheh oo saa u sheeg. Hadday saa ku yidhaahdaanna saa ku dheh." Shubahaadkooda Ilaahay Qur-aanka tirinaya, saasay yidhaahdeen ee saa dhe baa Ilaahay leeyahy, saasay yidhaa, waxay shubha yidhaahdeen Qur-aanka dhexdiisaad ka helaysaa oo Ilaahay ka jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay caqiidadan wixii lagu dhisi lahaa ee gaal iyo muslimba loogu dhisi lahaa, loogu sheegi lahaa, haddaad qof rabto inaad diin u sheegto, waxa ugu fiican aad u dhiibta waa kitaabka Qur-aan ah. Haddaan luqa Carbeed garanayn, bal cala alaqal kitaab tafsiir oo afkiisa ku qoran inaad u dhiibto axsan shay. Ama professor ha ahaado, ama wuxuu doonaa ha ahaado, ama nuclear ha ku takhasuso, ama wuxuu doonaa ku takhasuso. Ilaahay qofkan abuuray kan buu u soo dejiyey. Laguma odhan adigu caqligaaga wax uga daydayo, adigu wax ku dhehdheh, cidna kuma odhanin. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu kitaabkan fahamno marka, maadaama isaga loogu talagalay gaal iyo muslimba in lagula hadlo, wax loogu sheego, wixii Aadam dhalay in lagula hadlo iyo wixii jimba ka tirsanaa. Kitaabkan waxaynu u baahannahay asalka ah inaynu dadka u dhigno. Isagaynu ka helaynaa mas'ale kastoo layna weydiiyey jawaabteeda, laakiin waxay ku xidhantay madaa fahmina, inta aynu ka garanaynay ku xidhantay jawaabtaas aynu ugala soo baxayna, aqoonteennu intay gaadhsiisantay aynu kitaabka u leenahay. Kaasi waa qodob koowaad aan tilmaamayo. Diinta inaynu dadka barro waa xujadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee ku oogno, xataa kaan rumaynaynin inaynu xujada ku oogno. Waayo Qur-aanku wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhira ambiya inay imanayso aan cidiba la socon, ama midi la socdo ama laba la socdaan. Maxaynu odhanaynaa? Ambiyadaasi may guulaysanin miya? Maya, ambiyadu shaqadii loo diray way qabteen. Oo waa maxay shaqada loo diray? Shaqada loo diray waa dhowr mid uun inay noqoto: inay xujada markay dadka u sheegaan inay dadku rumeeyaan. Kuwa waxaa la yidhi taskiyatu nafsi iyo tacliim ba u sameeya, inay tababaraan oo naftooda tahiraan oo waxyiga baraan oo diinta baraan. Oo kuwa kalena waa iqaamat alxujati calayhim, aakhire inaanay cudurdaar helin. Waayo nebiga kan shaqadii loo soo diray hadday raaci waayaan xujadu ku oogay, aakhirana cudurdaar Ilaahay kama helayaan subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya cidna inaanu cadaabin: wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabna cidna inaan rasuul soo dirnay. Rasuulkan haddaanay rumaynayn, maxaa Fircoon Ilaahay wuu ogaa inaanu rumaynayn, maxaa loogu soo diray Muse inuu xujada ku oogo? Fircoon aakhire inaanu odhanin waxba aniga ima soo gaadhin iyo waxba garan maayo inaanay odhan. Idan xujada inaynu oognaa oo dadka diinta barnaa, labada mid un bay noqon: ama way islaamiyo diintay qaadan, ama aakhiray cudurdaar waayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aanay cudurdaar ka helaynin.